Laakiin ani guriga markaa ku geeyo, adaa soo gadan kara dee suuqa geli kartaa dee.
Dee maxaa guriga noo geenay hadda aan sii marna qalbi.
Habboonna Habboonna ku raacayo, ku caawinaya.
Maya, Habboon iska dhaaf, anaa tegaaye. Habboon ha idaba dhigine, annaag magaalada ku dhalatay intaa ku leekaataa ahay.
Yaa isoo wacoy? Maxay tahay? Waa Hodana umaley yaa wax ma
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha iyo seta.
Fiicanta, habar yar?
Caafimaadka war hor.
Xaalantaa?
See tahay?
Alxamdulilah, ilaa mahadiis, maasha Allah.
Xaaladda ka war? Alxamdulilah.
Bashbash.
Maasha Allah.
Barwaaqo.
Say tahay?
Hooya hadda isoo wacda ujeeday, ma Habboon ma iyadii may ahayd?
Ah, maasha Allah, wallahi ku fiicanahay, alxamdulilah. Iyo seta caafimaadka?
Hooyo Hooyo macan, waa ku fiican.
Oo Qadra hadda isla hadlaysin?
Haa.
Mise waa kusoo waceysay?
Ayada isoo waceysay.
Oh, maasha Allah.
Ma ujeedin.
Hadda annaga waxaa waaye meeshii waxaan ka imaanay odayaashii hoteelkii ka imaanay.
Haa.
Nimcatu Rabbi waxaa waaye si naxariis leh noogu soo dhacday.
Maasha
Ilaahay suu raalli ka yahay inuu noogu soo dhacday.
Alxamdulilah.
Noo suurtageliyey.
Muhiimadda waa taas.
Alxamdulilah.
Haye.
Marka waxaa waaye waa aawe Habi ma joogto?
Way joogtaa hooyo, way joogtaa.
Ma joogtaa?
Haa.
Ha, waxaa waaye maasha Allah waa Waxaaba ayada hadda waxaan islahaa bal hore u iskaxay oo gurigii Geeyo.
Sax. Intee loo kaxeen gurigii?
Haa, gurigii geeyaan islahaayo.
Haddee arooska inuu dhaco ma aho hooyo?
Haa, maya hooyo, dee waxaa waaye dee.
Meherki maanta waa dhac, waa la og yahay. Arooska haddee gabadha in lasoo nashnaasho la keeno ma aho hooyo?
Maya, diyaar waaye taas, laakiin waxaa waaye Haa, gurigana way rabtay oo waxbay ka rabtay.
Adi ma hore sii wadanaysa?
Marka waxyaaba kalena meel kalena waan sii tusi lahaa.
Haa.
Bukuyeerkii waxaasna dhib ma lahan oo waxaa waaye gabadhii kalaa joogto oo Sacadiyina waxaa waaye kulley walow hadda aysan joogin, laakiin gabadhii kalaa joogto oo Habboon ahayd, gabadhii yaa geynayso bukuyeerkii. Ma waa la geynaya bukuyeer.
Waa la geenaya.
Haa.
Ah,
Bukuyeerkana waa la geynayaa.
Iyadaa jini
Marka wax hadda dhibaato kaloo hadda jirtana ma jirto.
May, dhibaato ma jirto meeshan.
Maya.
Aniga waa dad isla soo korna waa tihiino.
Sax waa.
Haddee familkiina waa la yahayo.
Aad weyn.
Haddee alxamdulilah.
Maasha Allah, sax waa.
Anina dhib la-aanaa ku dhalaa, ayadana hooyadaa dhib la-aanay dhashay.
Sax waa.
May, ayadan ku wacaa Habiyey.
Hooy, see tahay?
Fiicane.
Caafimaadka?
Ma soo dhamaata meesha?
Haa, soo dhamaatay, alxamdulilah, khayr.
Khayr
Waan soo dhamaynay, alxamdulilah.
Maasha Allah, barwaaqo Ilaahay.
Si la ruux baa u dhacay, maasha Allah.
Aa, maamina?
Maami hooyo wuxuu aaday gabadhaan soo wadanaa u dhahay.
Asiga waa hawe gabadha xataa inta saaluunkii meelaha ka aaday socotaa oo ma dulqaadan kara yaa.
Ma sugi karaa Ma sugi karaa malaynaya. Dhafarkaa mudida laba habeenaan soo jeesan arooskiisa u shaqaynayay.
Danahaaga hadda usoo jeedo ma faa'iidaad usoo jeeday?
Haa, maxaa walaalkii usoo jeedin? Maxaa walaalkii shaqadiisa arooskiisa ma soo jeedin?
Yaa.
Walaalkiisa arooskiisa ma soo jeedin.
Walaal, faa'iido lahayna dhegeyso. Haddii waa kaasaa cuntadaadii baa carar isaga shubta, waa kana walaalkaa baa aroosay naag qurux badan oo gabar qurux badan oo qalanjaay oo 15 jir oo 20-ka sano xitaa aana buuxin baa kuu keenay.
Adaa hooyo.
Saa tiri maya, maxaa? Maxaa?
Hadda Hooyo, ma walaalkay naag uu qaartay nax ka sheegay maarta afka ii gelisa maarta.
Maya dee adaa isdhaafiyey.
Naagtaan ma rabin, ma rabin dee.
Adaa jaaniska adaa isdhaafiyey. Waxaa la yidhi jaanisku qofka hal mar baa kusoo Jaaniskina waa ka faa'iidaysayso walaalkaa ka faa'iidaystay.
Wuu soo maraa, waa ogahay. 100 mar Maalintii 100 naag baa la helaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka hooyo, hadda walaalkay gabadh uu qaban wax ka sheego ama aan ka faallado waa laga fiican yahay.
Sax.
Marka waxaas iga dhaafee, gabadhii oo uu qabo oo guriga joogta aabe?
Habboona?
Haa.
Waa joogtaa.
Ma joogtaa? Oo marka haddee maqsho arooskay waxaan maxaa dhici doona?
Haddii maqasho maxay bedeli kartaa? Naag uur la weeyo ma loo taliyo oo meesha fadhiisa la Dhegeyso, see u xanaaqaysa?
Oo hooyo, naag uur leh, ma xanaaqda maqashay?
Haddii xaggee aadaysa yaa rabo oo haynaya naag uur leh oo soo dhaweysanaya? Waryaa dhegeyso.
Oo hooyo, meeqo uur la guri lagu haystaa?
Waryaa dhegeyso.
Meeqo uur la guri lagu haystaa?
Haddaa idhahda fadhiiso waa fadhiiso, hadaa idhahda kac way kacaysa, because of amarkeyga meeshaan ka taliya, ma fahante? Anaana ka taliya, waxay bedeli kartaana jirin. Hadday dan u tahayna gurigeeda ha dhaqato, hadday san dan u hayn albaabkaas ha ii dhaafto.
Marka ayada waxa waaye Habboon yaa geynayo oo gurigooda waa gurigeedii joogtaayo, gurigeeda unbaa la geynaya, gurigeeda laga wadaa, gurigeeda yaa la geynayo.
Haa, been ma.
Marka waxaa waaye gurigaasaa loo sharaxay, habreerteedna geeska ka joogtaa.
Hooyo, laakiin Gabadha kale maadaamay xagga degan tahay, haddee labadiina inta maa degtiin hooy, gurigan weyninku ka batay, gurigaan ii sharaxayaa.
Ha. Maya, waxa waaye dee mid waa sharaxna horta guri oo guri kaasaaba la sharaxayo.
Haye.
Dee Habina waxba ka halaabi maayaan. Waxay ag joogtana waa hooyadeed labaad iyo aniga walaalkeed ahna way ag joogtaa kulli.
Maya, wax waa ogaa, Waa ogaa hooyo, wax ma ka halaabaayo, laakiin maadaama gabadha kaloo xagga xaamilay taha maqlay.
Sax.
Marka waxaan rabay haddee labadiinana inaa inta ii degtiin.
Wallaahi hooyo hadda waxay jeceshahay ama ay ku niyadsan tahay, se horeba kugu sheegtay, in Habi xagga loo soo wareejiyey.
Ma fahamtay?
Waa oga aniguba sida aniga waa ku faraxsana xagga loo wareejiyo inta lagu soo wareejiyo, laakiin ani sidaas ila qurux badan. Haddana hooyo gabadha gabar kale oo guriga ka baxday, haddana midii kale xagga inay isku kor tagaan, waxaas dhanaan diidanaa ma.
Maya. Habar, waa sax, laakiin waxaa waaye waa ka wada hadalnay gabadha aan qabo ee Habboon, waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay, waana u sheegay. Dee wax dhibaataa kalena inay soo noqonayaan, walow ay dadkan dumar yihiin oo dee dumarka dhibkooda iyo rafaadkooda iyo isjijiidkooda u badan yahay, laakiin haddana waxaa rabaa, maxaa yidhahdaa, in aysan wixii soo dhicin, aysan dib usoo laabanin, insha Allah. Intaan waxaa waaye aan dadaali karo yah, waxaa waaye waan dadaalayaa sidii la rabo. Rabbi baa laga helaa koley.
Been maaha.
Ilaaha laga helaa, laakiin insha Allah 100% waxaan rajeynayaa inaysan wax soo noqnoqonin oo xaaladda ay caadi noqoto.
Ay xaaladda caadi noqoto. Habiyaan kugu wacaahi.
Adigana niyadaada hooy kheyr ka dhig.
May, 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 alxamdulilah hooyo, kheyr weeye, kheyr weeye, Kheyr weeye.
Haa, kheyr ka dhig, kheyr ka dhig. Sababtoo niyadda noo fur, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Adiga naftirkaaga waxaa waa cilaan yar iyo xina yar waxaa inaad iska marmarsatid.
Maya, diyaar waa hooyo.
Haye.
Xabiyaan u wacayaahe.
Haye, haye, haye.
Lafiya iska dadka iska xanuunay.
Baryamaba jirtaba hadday dhulluuq keento soo maahan ha aad reeraheedii.
Ada hooye, marka midaan ku weydiinayay, maalin walba gabadha guriga ku cusubaadeeda la jirtaa, la safan tahay.
Maxaa de? Habi Riyaa habida naagaha iyo lama mid ha iga xanaajinin.
Sacdiya ogaa.
Habi walaashii baa dhashay, Deeqo baa dhashay, Deeq Cabdifaarax baa dhashay.
Wax ay faa'iido leedahay ma lahan.
Waa isku dhiignaa, walaashii la dhalatay.
Wax ay faa'iido leedahay ma lahan, wax ay faa'iido leedahay ma lahan.
Maxaa faa'iidadeeda?
Hooyo, wax ay faa'iido leedahay ma lahan. Hadda horta kuu sheegi dee, sug.
Walaashii gabadheeda.
Sacdiyaada guriga ka burisay.
Sacdii maxay ahayd? Awal banaanka ma dhashadaayo, guriga dhex fadhiday, meesha ii dhex fadhiday.
Sacdiya soo marshamaan ku nicin.
Haye.
Hay'adda gabadha uurka oo wiilkaada u leh oo meelahaas xaamilada 7 bilood meeshaas ku dhow, sababta hadda guriga ugu saarsid.
Haddaa Aqli dhigayso, aqligaa dadkan kula xisaabinaysid, adigu reer ku yeel, reer ku dhiso.
War hooyadaan reer rabo waa wax igu qaanis mala, ma garata, anaa hadda usoo jeedinba. Waa hadda waqtigan dhallinyareen laan bashaarlaan joogaa, ma rabi waqti la iskantaroolo soo hoyo iyo waxaas yaa nacayaaba aniga.
Haddaa ani adiga ahaan lahaaba, dadka ma soo dhex fadhiistay, wejigii waa ka qarsan lahaa.
Saana ana wejiga saan ku rabaabo.
Hay, may miga kortagaysaa mise waa maanta waxaan ku ciyaar
Hadda may hooyoy, hadda gabadha maxaan u sheegaynaa? May hadda wax laisku sheegay fiican mogta, runta laisku sheegay fiicane. Wixii kaftan iyo buuq iyo oo wiilkaada kasoo tag, gabadhan uurka le oo guriga dhex fadhido waxaad ku samaynaysid sheeg bal. Sacdaada burisaa leedahay oo meel ay jirta la garanin.
War Sacdiya waa la baranayaa.
Shalay baan muxuu leeyahay gabadha guriga ka shaqaysaa.
Habboonna waa la baranayaa. Hadday karfir keentan, adigna waa kugu darayaa.
Waan guriga ka tegayaa.
Waa ka tegaysaa haddaa amarkeyga iyo waxaan ku yidhahda aad raacaynin. Cunug caasiya guriga inoox fadhin maayo. Magaaladan guri ka daydayo, waa weynaatay, isdabar. Anaa kibirka iyo dhuqdhuqda waryaa aamus.
Oo hadda marka naagada soo guri guriga ka burinaysaa miya?
Anaa kibirka iyo darada kaa badiyay oo leh koolkooli waa yaraankaagii.
Hooyo, gurigan qol baan ku leeyahay, gurigan qol baan ku leeyahay.
Ma jirto. Hataa sii la tirsa haddii caasnimada
Ma tirsamaan hooyo. Hadda wax jiraan kuu sheegaa, gurigaas qol baan ku leeyahay, adiga qolal baa leedahay, maami qolal buu leeyahay.
Horta iga horkac, iga horkac, iga hor argaaga laha dooriga, iga horkac, iga horkac, waryaa.
Hooyo, inta kaga tagaa.
Waryaa, waryaa, iga waryaa horkac.
Waa Adoo xanaaqsan inaan bax ma rabo hooyo, ma garat? Adoo xanaaqsan inaan bax ma rabo, adoo faraxsan inaan kaa tagaa rabaa.
Farax hadda aniga farxadeeda iyo wanaagayga aa rabtid, maanta naaga iisoo guursatid oo ilmo laguu dhalo, halkaas madaxaa ku saaranaya.
Hayaad hooyo, gabdhihii saan la guri lasoo guurinaya maalmo saan mid u bursa u caynaysaa, maxaan gabar ku keenaa? Waxaan gabar ku keenaa ii sheeg oo aan ku tago, ii sheeg.
Ya, Wixii qaldan waa la iska celiyaa, waryaa aniga.
Hadda waa kaa, haddee waxbaa qaldan iyo waxbaa saxana ku haysaa.
Iga horkac, iga horkac, iga horkac, iga horkac.
Hayraan la qabal.
Kana walaas caaqiba lahayn kan anaa nacnacda ka badiyey.
Haye hooyo, haye.
Haye hooy, maxaa dhacay?
Hooyo.
Haye. Maxaa jiro?
Maamiya joogo ninkaa.
Mu imaado?
Haa.
Okay, hawsha ma soo dhamaatay?
Hawsha way soo dhamaatay, laakiin hooyo, ana hal erayaan ku darsaday.
Haye.
Hooyo, gurigaan inay ma iisoo degtaan.
Waa ka wada hadalna hooyo, waxaas maxay igu soo celcelinay?
Gurigaana sharaxan Hooyo, inaan kugu soo celiyo haddana hooyo waan wadayaa. Xitaa hadda meherkii dhacay, hadda in lagu qurxiyo soo ma aan hooyo. Hooyo, xitaa waxaan raqiiska iska dhigaysta hooyo, raqiiskana iska dhigaysa, jooji oo naa kartila kugu ogaa.
Maya, waa wada Hooyo, waxaanan Aroos iyo waxaas u rabin. Aroos hadda cid dhigataa maba jirtaba. Gabdhihi caqliga lahaa way isku tashteen, dahabay lacagtooda gashaa, ma fahamtay?
Hadda lacag hadda dahab ku siin ma lagu siinay.
Waa la isiinayaa, haddaa la isiinaya.
Ninka dhahaya sida Ari ama shub hadalka gaagaabi hadda uu dhahoyaabe waan wadooyaa, meherkiyaa soo dhacay.
Maya,
Gurigaan wada naagti lagula qabaa, haddana seelan ku geenayso.
Maya, ma igeenaysee.
Ala dhiig la-aanta aniga ma aabaha markuu i qabay weligiis weligiis xataa ilama guursan.
Hooyo, ani ma igeeni. Hooyada shaydaanka iska naar macaani. Ani cid saaluunka igeynaysa malahan, isagaa i wadaa, ani saaluun igeynayo, ma fahamtay?
Asagoo seelan u kala yaqaana maa tiraahdo.
Aniga hadda anaa kala aqaana, maxaa hooyo kaa qaldan? Hadda wuu kaxayna Gaarigiisa la igu kaxaynaya.
Hadda berri dheeha.
Hadda ani gurigii alaab inaan ka qaato oo hooyo intaas sii marna aan lacag wax ka qaadano, waxaasuu rabaa oo Ana saaluunka tago.
Miya?
Haa.
Ha, ilaa khayra kaaga dhiga, laakiin hooyo iyo anigu
Anaag magaalada ku dhalato intaa ku leekaataa ahay. Sidee ma ani saaluunnaaga ii geynay? Hooy macaan, maxaa kaa qaldan?
Gabadhii guriga joogto saaluun geenayso, war anaa madaxa i xanuuna.
Hadda waxaas aniga isagaa kugu dhahay, laakiin ani ma taqaanaa horta adi anaa la hadlaa, isagaa u tegayay.
Xaaladda caadi ma ahan hooyo, is ogow.
Haye.
Mixnad.
Maami, iyo war, see tahay?
Waa fiicana, ee warsata.
Alxamdulilah. Hawlima soo dhamaadeen?
Yah.
Hawlima soo dhamaadeen?
Haa.
Haye.
Way soo dhamaadeen.
Aha.
Yah.
Haye, warkaysii.
Wallahi maasha Allah.
Haye, sayda kusoo dhaceen hawlihii?
Wallahi maasha Allah, barwaaqo. Si qurux badan oo sharaf leh. Dee waan ogaa marka hore sharaf inuu ku dhacayo barnaamijkan, waa ogaadee.
Waa gartay.
Ma fahantii?
Waa gartay.
Waxaa waaye ahna isguursanaya dee.
Maasha Allah.
Dad walaalo ahna, saaxiibo ahna, sida ahna waay. Waad dareemi kartaa dee, ahna markay sheekada tahay.
Waa gartay. Maasha Allah.
Waxaa waaye waa wax walba waa fududaanaya.
No, Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta waxba wayna soo dhamaadeen.
Ha, saa aawadeed.
Waana sidii aan adigii aniguba rabnay.
Alxamdulilah.
Familkuna rabeen.
Alxamdulilah.
Waxaad iga warantaa, haye, maxaa inoo qorshe, maxaa qorshe xiga, maxaa inoo haysa?
Dee gurigii waa la hagaajiyey, gurigii waa ku goglan yahay, gurigii saa ogeed waaye. Dee qof waxaa tahay gurigiisi ka warhayay, alaabtiisi asaga soo dooqday, oo dee maanta aan loo tilmaamayno, aan la dhihin alaabtaada kaala soo fiirsa, aan la dhihinin waay.
Waa ogahay, Waa ogahay, laakiin waxaa jiro maaragtay waxyaaba dee ka horreeya waxyaabahaas iminka, sida dahabka oo kalena iisoo gadid, saaluun inaa tago, dhar iyo waxaas inaa soo gato.
Dee waa intaas, waa adiga dee, laakiin ani guriga markaa ku geeyey adaa soo gadan kara dee suuqa geli kartaa dee.
Dee maxaa guriga noo geenay hadda aad sii marna qalbi.
Habboonna Habboonna ku raacayo, ku caawinaya.
Maya, Habboon iska dhaaf, anaa tegaaye, habboon ha idaba dhigine. Annaag magaalada ku dhalatay intaa ku leekaataa ahay, maaragtay qof ani la raacraacayo oo maya ani hooyo labada ha raaci, laakiin habboon maxaa igala daba doonaya?
Way ku caawinayo oo ku hoggaanaya.
Habboon shaqa iskuma lihin anna, ma fahantay? Habboon ha ila daba socon xaaji, ma fahantay? Ani warkaas ma rabi.
Dhegeyso, sharaf badan ay dhegeyso. Habboon waxaa waaye waa lagula qabaa, waana walaashaa. Kor naageedna kor naageedna kabays ma dheeraa la yidhahdaa somayn.
Labadii gabdhooda hore hadday Maamida ku sheegaa, halka gadhowda ku sheegaa. Dumarkaaga hore hadday isfahansanaayeen, gabadhaas waa walaashay, gurigaa wada deganahay, ninaa naga dhexeeyo. Laakiin muhiimaddu maaha aniga inay i raacraacdo oo dahabkayga iyo arrimahayga iyo waxyaabahayga ila soo gagato, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Marka saaxiibtaa waa igala hadhay, brother. Ani naag waxaa ahay magaalada ku dhalatay, intaa ku leekaatay, waa anaa wax walba soo qabsanaya, wax walba anaa soo gadanaya. Haddii aan u baahda inaa cid kaxaystana, hooyadayaa joogto, habarartayaa joogto, dadkaygaasaa kaxaysanaya, ma fahantay?
Bis waa isku filan tahay.
Anyway, waxaan rabaa mid kale inaan kuu sheego, maadaama gurigeena joogno. Gurigaas ani problem iyo buuq mau tagaayay.
Si fiican.
Nolol inaan samaysto, familkayga qalbiyadooda hanto ayaa rabaa, ma fahantay?
Si fiican. Naagani
Gabadhaas waxaa rabaa inaad gooni ula hadashid. Ani gabadh buuq iyo dagaal iyo waxaas u imaanaysaa ma joogtaa dhehaysaa meeshaan.
Ma kuula imaan kartaba. Maba kuula Maba kuula imaan kartaba.
Gabadh tartan kugula jirtaa kuu soo socotee, adi dhankaaga iga hayso, ayadana dhankeeda ha iga haystaa dhehaysaa.
Ma kuu imaan kartaba.
Marka saas waaye aboowe, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ma kuu imaan karto, mana kula hadli karto, ma fahamtay?
Aha.
Isdiyaari hadda, horta waa baxaynaa. Gurigaan wada teginaa.
Diyaar waa.
Markaas aaba sii tegtid, maxaa la yidhahdaa, suuqa aratid iyo dahabka iyo dharka iyo waxaas aratid.
Haye, insha Allah, diyaar. Diyaar waa.
Laakiin please and please, waxaan kaa codsanaa oo codsi ay tahay mar walbana kaa codsanaa in gurigaas ay noqotid qofka uu ku dhismi lahaa inaad noqotid.
Maya, insha Allah taas waa isku dayaaya.
Dulqaad aad samaysid.
Diyaar waaye.
Maxaa la yidhahdaa, gabadhaasna walaalnimo un wixii kaa qaldantaa hataa anaa joogo dee.
Waa igu ogtahe. Waa igu ogtahe, wax walba inaa adiga kula wadaaga insha Allah.
Bis insha Allah soo Sharaf baa leedahay, soo leeb.
Haye xaaji.